Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii, qoysk iyo sidoo kale bahda qaliileyda, isagoo ka tacsiyadeeyey Allah u naxariistay geerida ku timi marxuum qoraa wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, maalinta beriyana lagu aasi doono magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan tacsi, maadaama ay wasaaraddu halkan ku dhan tahay oo uu geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaraddan xukumi jiray, waxaan tacsi toosa halkan uga diraynaa, anigoo ku hadlaya dhammaan afka wasaaradda iyo madaxda halkan fadhidaba, wasiirkii hore ee wasaaradda Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. In Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qarankii uu ka baxay iyo caa'iladiisiiba.